Kani waa dalka Syria, waa dal dhaca Bariga Dhexe, waa dal xaaladiisu siyaasadeed aysan ahayn mid degan. Waxaa caasimad u ah magaalada Dimishiq oo ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn dunidan. Syria waxaa markaasi xukuma dowladda dhexe. Muddo 50 sano waxaa awoodiisa haystay Hafez al Asad, waxaana awoodda ka dhaxlay wiilkiisa Bashaar al Asad. Laakiin 2011-kii shacabka dalkaasi waxay markaa bilaabeen iska caabin ka dhan ah Bashaar al Asad, taasoo ugu dambeyn kaliftay inuu ka cararo dalka Syria una cararo gudaha dalkaasi Ruushka. Inta uu socday dagaaladaasi waxa ay khilaafteen malaayiin badan oo dadka shacibka ah ee ku nool gudaha dalka Syria, iyadoo sidoo kale ay burbureen dhaqaalihii dalkaasi, si gaar ah kaabayaashii dhaqaale. Burburkaasi shacabka Siiriyaanku waxa ay ku qasbeen inay u guuraan dalal badan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Gudaha Soomaaliya waxay ka mid yihiin dalalka ay shacabka Siiriyaanku maciin bideen, sida laga soo xigtay hay-adda qaxootiga ee UNHCR. Intii u dhexeysay 2011 ilaa 2024 waxaa dalkaasi ka qaxay ku dhowaad 4755 qof, kuwaasi oo si gaar ah u maciin biday ku noolaanshaha gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba soo gaaritaankii gudaha dalka Soomaaliya sidee loo soo dhaweeyey shacabka Siiriyaanka ah?
أولا أنا بشكرك وبشكر كل شعب الصومالي، كان كبير ولا صغير. ثاني شيء، الشعب الصومالي
Dadka Soomaaliyeed waa walaalaheen qaaliga ah. Waxaan rabnaa inaan si kalilaaba ugu mahadcelino shacabka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay inoo soo dhaweeyeen si wanaagsan oo dhaqanka iyo diinta Islaamka waafaqsan. Shacabka Soomaaliyeed waa dad dhaqan leh, ixtiraam iyo aadaab u saaxiib ah. Wax dhib ah kuma qabno. Horta Ilaah ayaa og inaan dalkan ka tegayo, laakiin marnaba isma lahayn dalkaaga ayaa ka tegaysaa oo waxaad aadaysaa Soomaaliya ama dal kale. Waxa ugu wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed naga soo jiitay waa qalbi nadiifnimada. Waa midda koowaade. Midda labaad ayaa ah dad lala noolaan karo.
لأي شعب كان تاني. يعني الشعب الصومالي احترام وكرم وأدب وأخلاق، ما في بيناتهم أي مشكلة، يحترموا بعضهم ويتواضع. التواضع في قلب الشعب الصومالي هذا أغنى شيء. الشعب الصومالي إجمالا جذبوني أكثر شيء المحبة، القلوب عندهم أبيض من الثلج، أبيض من الضوء. هذا أول شيء. ثاني شيء، يعني ما في عندهم نفوس عالية، متواضعين بكل شكل بكل شيء. حبيت أكثر شيء أنا أن يكون أنا صهر الصومال.
Haddaba ma dhab ah in shacabka Siiriyaanka ah ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya ay suuqa shaqada kusoo kordhiyeen xirfado iyo weliba shaqooyin kala duwan? Shacabka Syria ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya qeyb ma ka yihiin kordhinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya?
Suuqa shaqada marka aad fiirisid ee Suuriyaanka, waxaa umaleysaa inay wax badan kusoo kordhiyeen. Inkasta oo shaqa la-aan baahsan ay ka jirtay Soomaaliya, laakiin haddana qaar badan oo ayaga kamida waxay la imaadeen xirfadooda, oo ay ugu horeyso xirfadda dhakhtarnimada. Waxaa ku arkeysa magaalada meelo badan oo dhakhaatiirta Suuriyaanka ay ka shaqeeyaan, gaar ahaan dhakhaatiirta ilkaha oo dentistaha, taariikh ahaana Suuriya lagu yaqaano inay kamid yihiin wadamada adduunyada ugu fiican markii la fiiriyo yaqaana ama ku shaqeysta professionka dentistaha. Markaa dhinacaas fiirisid, xirfad oo muuqato ayay suuqa shaqada kusoo kordhiyeen. Dhakhaatiir kalento oo ayagana wax soo kordhiyay waa jiraan, oo xirfadda dhakhtarnimada halkan ku imaaday qeybaheeda kala duwan. Isbitaallo badan oo waxaa jira dhakhaatiir Suuriyaana ama dalbadeen oo waddanka Suuriya kala yimid, ama kuwo kalento halkan imaaday oo fursada shaqo u yimid shaqo siiyey. Taasna waxaa umaleysaa markii dhinacaas laga fiiriyo inay wax badan soo kordhiyeen. Dhinaca kale, meelaha macmacaanka iyo waxyaabahaasoo lagu gada ama xalawiyaad Shaam ay dhahaan, Suuriyaanka ayagana wax badan ay kusoo kordhiyeen, maadaama xirfadaasi aada loogu yaqaano.
Xirfadan kalente ee decorationka iyo guryaha sida loo qurxiyo, waxyaabahaas oo kalentana ayagana wax badan ay kusoo kordhiyeen. Dhibaatooyin ay soo kordhiyeen waa jirtaa. Tusaale ahaan tuugsiga oo kalento aada ugu tiro badan yahay marka aad fiirisid, waana looga garaabayaa oo mujtamac soo dumay ama bulsho soo dumtay oo dhibaato badan ay kusoo dhacday oo waddan aan kooda ahayn yimid, waxyaabo badana looga garaaba ayay leedahay. Dadka Soomaalidana dabcan way garab istaageen oo aad ay u caawiyeen. Dhinaca kor u qaadista dhaqaalaha marka aad fiirisid, ayada naftigeeda wax badan ay kusoo kordhiyeen, sababta dadkaas shaqeynaya waddanka gudihiisa, dhakhaatiirta hadday ahaan lahayd ama injineerada decorationka yaqaana hadday ahaan lahayd ama dadkan xalawiyaadka iyo waxyaabaha macmacaanka sameeya hadday ahaan lahaydba, dhaqaalahaan wax badan ay soo kordhiyeen. Sababtuna waxaa waaye, sababta waxaa waaye bixinayaan canshuur, waxay degayaan guryo, waxay ku joogaan waddanka iqaamo ama deganaansho ayay ku joogaan oo dowladda ay ka qaadanayso, fiisa ayay waddanka kusoo galeen, waxbay iibsanayaan, purchasing powerkay qayb ka yihiin. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka dhigan tahay inay kharashaas soo kordhiyeen, inay soo kordhiyeen waddanka, ay lacag ay soo geliyeen income. Waxaa intaasi dheer inay dad shaqaaleysiiyeen. Tusaale ahaan haddii ay maalgashteen meel dentista ah, guriga ijaarka Soomaaliya iskale, korontada iyo biyaha Soomaaliya iskale, waxbay kusoo kordhinayaan. Waxaa intaasi dheer inay qof shaqaale ah at least Soomaali ay qaadanayaan oo tarjumaan u noqonaya, qof oo caawiyo ah oo gacan yara ah oo Soomaali ay qaadanayaan oo markaas asagana mushaar ku shaqeynaya. Waxyaabahaas oo dhan waa lacaga soo kordhay, waa ayadoo ay dheertahay guryihii ay ijaarteen iyo alaabadii ay iibsanayeen iyo baabuurta ay fuulayeen iyo bajaajka ay raacayeen iyo waxyaabahaas oo dhan. Markii dhinaca kale inta laga fiiriyana waa waxyaabo soo kordhay oo incomeka waddanka ama GDP-ga waddanka markii dhinaca laga fiiriyo ay qayb ka noqdeen. Marka ani waxaan is leeyahay Suuriyaanka ka bulsho ahaan bulsho aqoon leh oo markii la fiiriyo wadamada Carabta ka tilmaaman ayay ahaayeen, Soomaalidana wax badan ay kusoo kordhiyeen.
Waa mahadsantiin saaxiibayaal. Sanadii 2024 dhammaadkeeda waxaan ku macsalaameynay dhacdo taariikhda gashay, islamarkaana dunida dhan aad hadalhayn badan oo dhalisay. Dhacdadaasi waxay ahayd in Syria iyo reer Bashaar Asad oo sanado badan oo gaaraya 50 sano dalka Syria xukumayeen in lasoo gabagabiyey xukunkooda, islamarkaana Bashaar Asad oo iskaga baxay barqacad dalka Syria. Dhacdadaasi waxay keentay in wadankaasi ay ka curato dowlad cusub, taasi oo ahaa xoogagii mucaaradka oo iskugu jira islaamiyiinta iyo ciidamadii ka goostay Bashaar Asad sanadii 2012 markii uu bilaabanayay mudaharaadadii dowladda Bashaar Asad ee dhiiga badan ay ku daateen, islamarkaana dad badan ay xabsiyada u dhigtay. Taasi waxay keentay marka in laga hadlo Syria intay ku socotaa, in laga hadlo oo la dhaho Syria xaggee ku socotaa la isweydiiyo. Dhanka kalena la isweydiiyo qaxootigii wadamada caalamka ku kala baahsanaa oo gaaraya ilaa 6 milyan intay ku dambey doonaan la isweydiiyo ayaa imaaday. Marka laga hadlo maalmihii ugu horreysay oo isbeddelka dhacay oo Bashaar Asad wadanka uu iskaga cararay, islamarkaana systemkan cusub ee hogaaminayo Axmed Sharc u imaaday, waxaa soo galay dalka Syria muhaajiriin ama qaxooti joogan dhanka iyo Ciraaq joogan oo ay soo laabteen. Dhanka Turkigana waxaa kasoo laabtay maalmihii ugu horreysay qoysas aad u fara badan oo guryahooda soo fiirsanayo. Wadamadii deriska qaxootiga joogay way soo wada laabteen, guryahooda ayayna kusoo laabteen inta badan marka laga reebo kuwo aan weli soo laaban. Dhanka Yurub marka la fiiriyo, wadamada wadanka Jarmalka ayaa ugu badan qaxootiga ugu badan ee Suuriyaanka meelaha ay joogaan. Iyagana waxay bilaabeen in ay kala hadlaan dowladda cusub ee hogaamiye Axmed Sharac, islamarkaana ay ka weydiiyaan haddii ay macquul tahay muhaajiriinta ama dadka qaxootiga aan weli sharciyada haysan in dib loo soo naqi karo ayaa miiska saaran haddii laga gudbo wadahadalada lagu dhisayo dastuurka iyo dowladda cusub ee xilliga kumeel gaarkana looga baxayo. Dhanka kale haddii la eego sida loo saadaalinayay iyo sida loo heestay ee ahayd in dowladda nimankan ay yihiin niman system dowladeed rabo, waa ay muujiyeen wadamadii deriska oo qaxootiga joogeen iyo wadamadii kale oo ay filayeen in qaxootigooda uu kasoo laaban doono, dhammaantood waxay u direen dhambaal. Marka hadda qaxootiga Syrianka ee Soomaaliya joogo, sida la saadaalan oo saadaashu ay tahay, haddii laga soo tago dhibaatooyinka wadankan ku haysta, marka laga soo tago.
Waxaa laga yaabaa sanaddan 2025 inay noqoto sanadka ugu badan ay laaba doonaan, haddii ay dowladda Syria iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada hadlaan, oo waxay u baahan yihiin in la fududeeyo processkooda haddii la daabulayo iyo haddii ay dowladda Soomaaliya iyo iska kaashanayaan systemka cusub. Balse way jiri karaan dad si shaksiya u laabtaan oo guryahooda ku laabanaya, way dhici doonaa, way dhici kartaa. Suuriyaankan wuxuu ka mid yihiin dadka wadankooda sida deg dega ugu laabtay. Haddii hadda la eego wadanka iyadoon dowladda ku baahin systemkiisa fadhiisan, ayaa waxaa kusoo laabteen boqolaal kun oo qoys ayaa guryahooda ku laabteen. Marka taasina saameyn way ku yeelatay, waana arki doonaa sanadda 2025 markii ay gaarto 6da bilo ugu horeyso, waxaa hoose dhici doona qaxootiga Suuriyaanka ee Soomaaliya joogo, sababtoo ah nolosha ay ku joogaan iyo dhibaatada inta ku haysato. Waxay ku nool yihiin deegaanka qaaliga ay ku nool yihiin oo dhulka qaaliga ay ku nool yihiin, weli magaalada hoose ee raqiista ama degin, noloshooda isku beesgaraysan. Kaliya waa laga yaabaa dadka shaqooyinka oo aasaasiga ee heesto inay halkan joogaan, maadaama la sheegayo in Turkiga dhakhaatiirta u shaqo tagtay iyo dhakhaatiirta Soomaaliya usoo shaqo tagtay Suuriyaanka, kuwa Soomaaliya usoo shaqo tagay inay ka nolol fiican yihiin, sida lagu baahiyay documentary laga diyaariyay qaxootiga Suuriya Muqdisho joogo.
ما في أي شخص كان خارج بلده إلا ما يعود إلى وطنه، إلى وطنه الحبيبة.
Aad ayaan u jeclaystay dadka Soomaaliyeed. Qof walba waa uu jecel yahay dalkiisa. Soomaaliya hadda waa dalkayga, waana dalkayga labaad. Waan u laaban doonaa, balse waa mid wakhti badan u baahan. Dadka Soomaaliyeed waxay inoo oggolaadeen booska walaalnimo.
بدها مسألة صبر، وقت فقط. إن شاء الله تكون سوريا والصومال أكثر من الأخوة في الأيام القادمة.
تسلم الأخ حسن، شكرا لك.
شكرا لكم أنتم.
يا أخي أنت كنت صحفي.
Haddaba maxay tahay isbeddelka maamul ee ku yimid gudaha dalkaasi Syria? Maxaase laga filan karaa maadaama hogaamiyihii kale taliska ah ee Bashaar al Asad uu dalkaasi ka cararay? Muxuuse yahay qorshaha shacabka Syria ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya ee ku aadan kulaabashadooda dalkooda hooyo? Ugu dambeyn daawade, maxaad u rajeynaysaa shacabka walaalaha Siiriyaanka ah ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka caalamka? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada.